Aan ku horeeyo arrinta Midowda Yurub caawa ay ku dhawaaqeen. Dowladaha Midowda Yurub ka tirsan oo lagu daray Ingiriiska, markii ay arkeen waxii ka dhacay Xayfa iyo xaaladdu siday u kulushahay, durbaba hadal degdega ayay soo saareen. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Jarmalka oo socdaal ku jooga wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu yidhi: anigoo ka wakiila Ingiriiska iyo weliba Faransiiska, waxaan haddii aan Yurub nahay aan diyaar u nahay bal inaan la fariisano Mascuud Basashkian iyo dowladda Iiraan si xaaladda gobolka ka taagan wax la isaga yidhaahdo. Weliba arrinta nuclearka waa meesha aan sida gaarka ah uga hadli doono haddii uu Rabbi saamaxo. Marka waxa uu leeyahay arrintaasi waa in nalala qaato oo wixii hadda ka dambeeya dagaalku uusan macno yeelan, khiyaaraadkaasna la bedelo, nabad laga wada shaqeeyo, xaaladuna ay halkaa kusii socoto. Haddii aan si kale wax kuugu sheego, dowladda Jarmalka iyo Faransiisku waayadii ugu dambeysa waxay ahaayeen laba dowladood oo si la yaab leh uga hadlaya xaaladda Bariga Dhexe. Faransiiska waxa uu yidhi: sidaad hore ula socoteenba, haddii aad ragtihiin saldhigyadeena Bariga Dhexe, waa kaas ay gacan usoo qaada Iiraanay. Laakiin caawa nin kasta waxay taagan tahay abootoyna furo, waa adigii faraqa weynaay. Ninkan wasiirka amuuraha dibadda ah ee Jarmalku waxa uu sidoo kale tilmaamayaa in wadahadalka iyo wada sheekaysiga iyo isfahanku ay ka wanaagsan tahay in la isdilo oo la isbaabi'iyo. Waxaana warkan uu ku soo aadayaa kadib markii afhayeenka u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ku dhawaaqday caawa in meeshan la yidhaahdo Israel iyo weliba dhulkan Falastiin rabshaduhu muddada ay ka taagnaayeen dadkii lahaa ayaa qaadan doona ay yidhahdeen, haddii kale meeshan lama sii wada joogi doono oo waxaan ka dhigaynaa meel aaman loo ogoleyn qof noola ah inuu ku noolaado. Waad dareemi kartaa wixii caawa dhacay waxay ahaayeen wax aan fariir leh. Gantaalaha 150 kilogram ayuu gaaraya cufka iyo culayska ay lahaayeen. Taasi waa midda keentay in ilaa iyo hadda burburka Xayfo dad laga raadinayo, islamarkaana dhibaatooyin adag ee halkaasi ka dhaceen. Qodobkaas intaasaan ku dhaafaya. Kolley Yurub siday wax u arkaan adigaba waad arki kartaa, adaa fasiranaya, marka adigaan kuu dhaafayaa taas. Maanta Iiraan marka laga reebo caawa wacdara inay dhigto waa aargoosanaysay. Saraakiilaa la dilay, kuwo kalea la dilay, aqoon-yahanaa la dilay. Shacabkii Iiraan muraal dilaac ayaa ku dhacay oo waxay leeyihiin: war dowladdu waxay noo sheegaysay ma been hawaaseynay ahaayeen, ma bilaash xijitayaal baa meesha jooga, maxaa jiray? Marka maanta waxaa la dilay madaxii hay-adda sirdoonka ninka lagu magacaabi jiray Jenaraal Maxamed Kasami iyo ku-xigeenkiisii Jenaraal ninka la yidhaahdo Xasan Maxaqeeq oo ku-xigeenka hay-adda sirdoonka ahaa. Sidoo kale waxaa la dilay Jenaraal Muxsin Bukhaari oo isna ahaa madaxii howlgallada sirdoonka. Saddex nin oo aada u sarreeya oo wada jenaraallo ahaa oo xilalkan iska bedeli lahaa, inkastoo rag kalena ay joogaan, ayaa la dilay. Sidaas waxaa goordhow sheegtay wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan laga leeyahay. Marka Iiraan waxaa ku adkaatay xogtan inay yidhaahdaan saddexdaa jenaraalna lugtay fureen. Si marka taa looga jawaabo, Ayatullah Cali Khamaniya maanta amar siiya wasiirka amuuraha gudaha iyo amniga. Wuxuu ku yidhi: waniyoy maqal, dagaalaa la gelayaa, xaaladan wax la dhowran kara maaha, dadka u sheeg godadka dhulka hoostiisa ah iyo meelaha tareenada hoose maraan ha aadaan, annagana dagaal awooddii ugu dambaysa xaniyo taabada ayay sheekadu gaartay, jawaabaan bixinaynaa. Taa marka waxay dhalisay markay caawa Xayfo waxaa aragta ku dhaceen, odayaashu waa soo dhiibeen, waxay dhaheen raggaana saaka ayay allahoodii u laabteen, waa tageen. Marka waad dareemi kartaa kaartooyinkan waxaa la yidhaahdaa alaabaha dagaalka, shacabka moralkiisa iyo jiritaankiisa waxa lagu dagaalamayo. Sidoo kale telefishinka Press TV iyo telefishinka rasmiga ee dowladda Iiraan caawa waxay baahiyeen muuqaalo kale oo aada la yaab u lahaa. Shacabkiiba waxay leeyihiin: war diyaaraan u naha annaga xataa inaan dagaalano oo aan dalka difaacno. Marka hawshaas ayay sii daayeen. Intaan arintaasi ka bixin, wasaaradda amuuraha gudaha iyo amniga dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay leedahay shiishowbax ayaa ka dhacday.
Raggii Mossad la shaqaynayay ee ina daba socday ee xaaladdu nagu adkaynayay, hadda markii caawa waxay dhacay arkeen farxad ay bilaabeen. Nin odaya oo fagaarta gediya ayaa laga soo qabtay xuduudda Ciraaq ay la wadaagta Iiraan. Waxaana la leeyahay ciidamada ayuu hadda gacanta ugu jiraa oo baaritaan ayaa ku socda. Iiraan haddii aad dowladda qalad ka gasho cafis ma taqaana iyada. Meel la og yahay ayaa jirta. Marka raggay gacanta ku dhacay iyaga xaaladooda waa baraka ma leh sida la tilmaamayaba. Kaas intaas ayaan ku dhaafayaa iyana. Xaaladda gobolka haddii aan kusii socdo, taliyaha ugu sarreeya ciidamada waxaa hadlay la yidhaahdo militariga Iiraan, Israel aan yidhaahdee, waxa uu leeyahay war haddii ay xaaladdu sidan sii ahaato waxaan ka baqaynaaba bowdadka in naloo soo jabiyo oo xuduudaha lasoo dhaafo. Waxa uu yidhi dagaalyahano hubaysanaan ka baqaynaa dhinaca Syria inay ka yimaadaan. Caalamku arrintan yaanu fiirsan, ha soo farageliyo, bal waxa la iska yidhaahdo waxa socda. Israel qudheeda caawa waa dhaarsan tahay oo waxay leedahay waan ka jawaabaynaa wixii dhacay oo kama aamusi doono. Waan eegi doonaa arrimahaas. Nimankii Xamaas ah qudhooda ma yaraysana caawa, iyana waxay leeyihiin rag iskuraye raggii ay ishayeen maadaama ay doc kale iyo daaqad kale ku furantay, waxay leeyihiin waa markaynii howlgallo ayay sameeyeen. Magaaladii Qasahaydna weli xaaladeedii waa tii oo Iiraan unbaa meesha soo gasho xaaladda bedeshay.